Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelan doono Cabdikariin Axmed Moog oo ah siyaasi madax bannaan, horena usoo qabtay xilal kala duwan oo wasaaradda kalluumeysiga iyo qorsheynta. Waraysigan waxaanu bal dul istaagi doonaa heshiisyada kala duwan ee kuwii hore iyo kuwii dambe. Waxa DP World waxaad moodaa in kii baarlamaanku ay ansixiyeen iyo ay kala duwan yihiin. Shirkadda DP World meelihii gacanta loo geliyey ma ka dhigtay sidii ay bulshada Somaliland rabtay amase dowladdu hadda meelahay gacanta ku haysa baa jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa SAAB TV aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay dee fursad noo siiyaan in dareenkayga iyo aragtidayda siyaasiga ah inaanu halka kasoo jeedino. Su-aashaad haddaan usoo noqdo, xaqiiq waxaa ah heshiiskan DP World iyo Somaliland waxaa ku gadaaman midmadow fara badan. Shacabka Somalilandna weli uma cadda. Waxaanuun doonayaa inaan xasuusiyo daawadayaasheena ama shacabka Somaliland, waxay ahayd bishii Sebtembar 5-teedii 2016-kii markii heshiiska si rasmiya ay Somaliland iyo DP World u saxeexde u kala saxeexdeen. Heshiiskaas oo markaa u ogolaanayey DP World inay horumariso, casriyeyso, ballaadhiso dekedda Berbera, iyadoo markaasi heshiiskaasi uu sheegayey in saami 65% ay DP World leedahay, Somalilandna 35% ay yeelan doonto. Heshiiskaasi sida sharciga ama dastuurka Somaliland dhigayo, waxay ahayd markii isla markii lasoo saxeexay in la horkeeno baarlamaanka ama golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa dood laga furo, baarlamaankuna markaa isagoo awooddiisa dastuuriga ah maraya inuu ama ansixiyo ama uu diido. Halkii ahayd in heshiiska nuqulka rasmiga ah laga horkeeno baarlamaanka, lama horkeenin. Waxaa la horkeenay wax loogu yeedhay nuxurka heshiiska. Waa markii ugu horreysay taariikhda, waayo qodobkan ama xeerarka ama dastuurkeenu wuxuu leeyahay heshiisyada caalamiga ah ee ay xukuumaddu gasho waxaa loo horgeynayaa baarlamaanka. Marka wax nuxur la yidhaha marka sharcigeenu kama hadlayo. Markii ugu horreysay bay ahayd in nuxur markaa wax loogu yeedhay in la horkeeno ama isfaham dhex warqad nuxur ka hadlaya uun waxyaalaha muhiimka ah ee ku jira heshiiska. Annagu waxaanu ahayn dadkii markaa faraha badnaa ee markiiba ka qayliyey ee yidhi arrintani waxay baalmarsantahay sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa la yidhaahdo nuxurna ma ahayn baarlamaanka la horkeeno, waa in nuqul ka mid a heshiiskii la horkeena baarlamaanka golaha wakiiladan loo ogolaada inay dood furan oo ay xor yihiin inay galaan, dabeetana markaa ama ay diidaan ama ay yeelaan. Sidoo kalena shacbigu markaasi ay u helaan fursad ay kaga bogtaan heshiiskani wuxuu ku saabsan yahay. Heshiiskaasi markaa runtii dad badan baa ka qayliyey, waddo sharci iyadoon loo marin baa gacanta loo taagay. Wixii intaa ka dambeeyeyna maalin walba waxaa soo baxaysay ceeb uu leeyahay, ceebihiisuna imika aad bay u fara badan yihiin. Ummadda Somaliland baanay u taallaa hadday heshiiska ceebaha badan ay sidaa ugu sacabatumayaan iyo hadday codkooda kaga hor imanayaan.
Waxaan doonayaa oo kale inaan ku weydiiyo, baarlamaanka Somaliland markii heshiiskaasi uu ansixinayay, waxaa la sheegay oo ay dowladdii Silaanyo sheegtay in 35% ay dowladda Somaliland leedahay, 65%-na ay leedahay dowladda shirkadda DP World dhahday. Dowladda Etoobiya meesha soo gelisay, waxaa la sheegay saamiga Etoobiya ay yeelanayso in laga jarayo 65%-ka ay Etoobiya leedahay. Haddana waxaa soo baxaya hadda warar ka duwan kuwa ay horey bulshadu u qabeen. Arrintaasi ma lays odhan karaa Somaliland way mar yani way gees martay?
Horta madmadowga Ilaahay ku fashilinayo heshiiskan la qariyey ayay ka mid tahay tani. Markii hore ee heshiiska ay wadagelayeen DP World iyo Somaliland, heshiis laba geesooda buu ahaa. 5-tii bishii Sebtembarna waxa Etoobiya la yidhaahdo laguma soo qaadin heshiiska bartu ka dhacayay. DP World iyo Somaliland oo keliya taa heshiiska wada galay. Waxaase jirtay mar dambe oo xitaa baarlamaanka wax nuxur la yidhaha la mariyey in markaa dhawaaqa in Etoobiya sheer ka doonayso dekedda ay ka soo baxday. Markii ay taasi soo baxday, waxay haddana markaa doodu noqotay oo iyagu afkooda ka xukuumaddii hore dee wasiiradii afkeeda ku hadlay ay yidhaahdeen wuxuu ka go'i doonaa saamiga Etoobiya, saamiga DP World. Bishan 1-deedii March ayaa imika haddana waxaa isugu tegay Dubai Ethiopia, DP World iyo Somaliland. Waxaa markaa kasoo baxay isfaham, waxay soo saareen qoraal isfaham oo saddexdaa markaa heshiisku ku noqonayo heshiis saddex geesooda halkii uu ka ahaa laba geesood. Waxaa markiiba isbedelay xitaa saamiyadii la kala lahaa, oo markaa DP Worldna markaa siinayo 51 saamiya, Ethiopia 19%, Iyo Somaliland oo 30% ay yeelanayso. Sidoo kale heshiiska isfahamkaa ka dhex dhacayba haddana wuxuu abuurayaa waxyaalo shaki keeni karaya oo nuxurkii hore lahaa. Bilmatel haddaynu soo qaadno Berbera Corridor ayaa nuxurka hore linala wadaagay, weli heshiiskii maynaa arag, ummadana lama horkeenin, laakiin nuxurkii berigii hore ummadda lala wadaagay waxa wuxuu lahaa DP World waxay samayn doontaa Berbera Corridor.
Lala wada galay.
Imaka haddana isfahamkan dambe wuxuu leeyahay waddanka Ethiopia ayaa samayn doona oo dhisi doona wadada isku xidhaysa Berbere iyo Wajaale. Waa heshiis runtii isbebedelkiisu aada u fara badan yahay. Waxaa heshiiskii hore nuxurkii hore ku qornaa iyo waxa isfahamkan dambe maalin bisha kowdeedii, bishan kowdeedii lagu kala seexday Dubai ka soo baxaya, marka ay runtii aad iyo aad u kala duwan yihiin, ay kala tegeen, ay kala fog yihiin. Waxaa marka su-aasha iyaduna shacbiga Somaliland inay fahmaan ay muhiimkii waxa weeye heshiiskii hore ee lasoo dhoobdhoobay ee baarlamaanka lagu mariyey nuxur ee dee runtii si aan waafaqsanayn sharciga loo baasmariyey, isbedelkan weyn ee ku dhacay ee heshiiskaasi markaa nuxurkaa hore wuxuu ahaa nuxur laba geesooda, markaa imika saddex geesood buu noqday. Waxna way iska bedel sida muuqatana heshiiska gebigiisi waxbaa iska bedelaya.
Oo Ethiopia meeshii soo gashay
Markaa tolow heshiiskan bedelmay baarlamaanka miyuu dib ugu noqonayaa mise saasuu iska ahaanaya?
oo dibna loo soo ansixin doona
Marka arrimaha runtii walaaca leh ee u baahan in dee aada looga hadlo, doodna laga furo ayay ka mid tahay. Ummaduhuna maaha inay ka aamusaan. Somaliland waxay ku tahay Somaliland sharcigeenna inaynu ilaalino, qodob kastoo dastuuriya iyo xeer walba inaynu ilaalino waa muhiim. Arrinta aan anagu dhawaaqayga kor ugu qaadinaana maaha inaanu nimco iyo khayr Somaliland usoo kordhaya inaanu diidanahay. Somaliland in horumarto waan jecelahay, in wax lala qabsado waan jecelahay, in la maalgeliyo waan jecelahay, laakiin waxaanu doonaynaa dadka kuwa maal gashanaya inay albaabka saxda ah Somaliland kasoo galaan.
ay soo garaacaan.
DP World waxaad moodaa inaanay albaabka inaga soo gelayn, daaqadda inay naga soo gelayaan.
Iminka dhowaan waxaa soo baxday in dowladda Jabuuti 22-kii February ay sheegtay in ay ka noqotay heshiiskii DP World ay hore ula gashay. Heshiiskaas sababihii ay dowladda Jabuuti ay sheegtay inay uga noqotay waxaa ka mid ahaa in caqabad lagaga dhigay dalkii, in aanay DP World amar ka yimaada mooyaane ay dowladda Jabuuti iskeed aanay dekad u dhisin. Heshiiskaasi saameyn ma ku yeelan karaa dekeda magaalada Berbera iyo heshiiska DP World iyo Somaliland, mise waxba uu noqon karaa baad isleedahay?
Horta ani waxaan doonayaa inaan su-aashaada uga faaidaysto in mashruucan horumarinta iyo ballaarinta iyo casriyeynta dekedda Berbera ma jecli anigu inuu noqdo, lamana jecli inay dekedeedu noqoto deked Imaaraatigu xanaaqii Jabuuti ka soo qaadeen intay u yimaadaan ay doonayaan inay Berbera ku horumariyaan because Jabuuti bay ka soo xanaaqeen.
Somaliland
Maaha inay saa u dhiganto. Haddii ujeeddadu saa noqotona meel isla gaari mayno inaga iyo nimankaa DP World la yidhaahdo. Jabuuti 2012-kii, haddaanan qaldanayn, mise labadii kun iyo taariikhda dee muddo hore ayay heshiis wada galeen. Dadka reer Jabuuti iyo madaxweynahooduba xaq bay u leeyihin haddii heshiiskaa ka dhex arki waayaan danaha wadanka Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti danahooda, hadday ka dhex arki waayaan inay iskaga baxaan xaq bay u leeyihin. In laysa suro labada danoodna maaha. Somaliland dan bay leedahay, Jabuutina dan bay leedahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku saxan yahay haddii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuu ku saxan yahay haddii dantii ummaddiisa uu arkay inaanay nimankan DP World wadin inuu heshiiska iskaga baxo xaq buu leeyahay.
waxaan doonayaa,
In laakiin laysa suro oo labada laysku xoqo oo laga dhigo Somaliland meel DP World markay kasoo cadhootay Jabuuti ay dooneyso inay Somaliland horumariso si ay uga sii cadhayso Jabuuti, anugu waddadaasi wadda saxa uma haysto, waddo wanaagsan uma arko.
Ma laga yaabaa heshiisyada ay Jabuuti ay saluugtay ay sheegtay in nusqaan ay waddankeeda ku yahay haddii ay heshiiskaas saa lagu sii wado, DP Worldna ay ka diiday inay heshiiska ay wax ka bedesho, Somaliland heshiiska ay la gashay DP World ma laga yaabaa in heshiisyo noocaas oo kale ay ku jiraan?
Wallahi horta dee nimankan Imaaraatigu waxay dekedahan mandaqada oo dhan bay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, iyagoo danahooda markaa iyo maslaxadahooda gaarka iyo dekedooda weyn ee Dubai danteeda ilaashanaya. Haddaad Cadan soo qaadato, haddaad soo qaadato, waxay danaynayaan dekedaha Soomaaliya, Kismaayo, Boosaaso. Waxay sidoo kale dee heshiis bay imika la galeen mataqaanaa dekedeena Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera. Waxay sidoo kale dee dana ka leeyihiin mataqaanaa ta Eritrea. Marka aniga waxay la tahay Imaaraadkuna dantiisu ilaashanaya, inaguna waxay tahay inuu inagoo Somaliland danaheena gaarkaa inaynu ilaashano, inaynu heshiiskan dhinac walba ka istaagno. Heshiiskani ma yahay mid ay ku jirto danta weyn ee reer Somaliland? Ma yahay mid inoo horseedaya kobco dhaqaale iyo horumar Ma yahay mid inoo keenaya? Ila waxani waa strategic assetkii ugu weynaa aynu haysanay. Marka hadday Imaaraadku ay danaynayaan inay wax nala qabtaan, miyuu inoo keenayaa inaynu ka mid noqono, inay si uun aqoonsi inay inoo siiyaan Somaliland, baahiyaheena faraha badan ee kalena ay wax nagala qabtaan, maadaama waddan dee dhaqaalahaan nagala dhaama inay yihiin? Anigu waxay ila tahay uun meeshan danaa yaalla, waddan walibana dan buu leeyahay, waddan walibana dantiisuu ilaashanaya. Danteenna inagoo reer Somaliland waa inaynu ilaashano wey. Jabuutina xaq bay u leedahay danaheeda inay ilaashato. Hadday u aragto horumarinta la horumarinayo dekedaha kale ku yaalla mandaqadaha, dee go'aan bay ka gaadhay. Adiguna markaa dantaada dee qaran ahaan dee waa inaad go'aan adigu markaa qaadataa.
Go'aan ka gaadho xaqa ayuu u leeyahay.
Marka anuu isku xoqitaankan faraha badan ee la isku xoqayo runtii aad iyo aad baan uga soo horjeedaa.
Su'aashaan rabay, Somaliland qodobada heshiiska ay la gashay ma laga yaabaa inuu ka mid noqon karo inaanay Somaliland dhisi karin wax dekada ilaa iyo DP World ay amarka soo
Horta nimankani 30 sannadood bay ay dekedeena Somaliland deeqan u bixiyey maamulayaan. Ha maamulaane, heshiiskii waxaanu doonayno aanu u leenahay war wixii la qariyo qurun baa ku jire, heshiiskan ummadda ha loo soo bandhigo. Inta anigu de inta aynan heshiiska arag ama aan baarlamaanka la horkeenin, waynu wixii aynu maqallo un baynu markaa inagu wax ka odhanana. Waxaa nagu maqaalaa heshiiskan inuu dhigayo Somaliland inaan deked kale laga samayn karin muddo 30 sana. Taas macnaheedu waxa weeye markaa riyadii weyneyd ee dadka reer maxaan ku dhahdaa reer Saylac hadday rabeen inay deked Saylac noqoto, riyadoodii markaa heshiiskan ugu hor istaagaya. Hadday reer Maydh iyo Xiisiyaguna sidaas leeg rabeen inay dekedo waaweyn samaystaan, heshiiskan wuu ka hor imanaya. Reer Laas Qorayna saas, reer Lagu Haya saas leeg. Marka anu waxaan leeyahay si shakigaba aynu uga baxno, heshiiskani wuxuu ku xun yahay ee annaga noola fool xun yahay waxa weeye qarinta la qarinayo. Soomaaliduna sideedaba iskama mahmaado un wixii la qariyo qurun baa ku jira. Macnaheedu waxa weeye heshiiskan waxu imika waa Sebtembar 2016-kii, waa sanad iyo badh ayaa ilaa maanta, ilaa maalintii la qarinaya. Xitaa markii xukuumaduhu isbedeleen, si aan heshiiskani cid kale gacantiisa u gelin, waxa xitaa lama bedelin ciddii hawshan waday. Safiirku waa kii xaqulqalinkan iyo waxaan ka soo shaqeeyey, wasiirku waa wasiirkii. Marka xitaa in xitaa cid kale ay soo gasho meesha ayaa laga ilaaliyay. Xukuumaddii hore way tagtay, xukuumad cusub baa timi, qoladii dadku ay durayeen ayaa weli gacanta ku haysaa. Hadday xukuumadda iminka jirta isdifaacaysana, waxa qudhaatay isku difaaci karaysa waxa weeye hufnaan bay ku ololeeyeen.
Maadaama
Waxay ku ololeeyeen sharcigu inuu sarrayn doono, sharciga ha soo noqdaan. Xukuumadoodii hore sharciga may marin markay ansixinaysay heshiiskan, waayo heshiis rasmi oo baarlamaanka loo horkeeni ma jirin.
markaa waxa
Sharciga markaa ha u soo noqdaanoo horta heshiiskii baarlamaanka ha hor keenaan. Haddana dee waabuu isbedelo, saddex geesood buu noqdo, dowlad kalaaba soo gashayoo sheerarkii saamiyadii baa isbedelay, dib baarlamaanka loo horgeeyo.
mar labaad baarlamaanka lagu
Haddii xukuumaddani ay sidii tii hore heshiiskan qariso, waxaan qabaa wax weyn baa meeshan jira oo ummadda laga qarinayo. Sababtaasna waa sababta sanadii 6 bilood ilaa maanta aanay jirin cid aragtay nuqul ka mid ah heshiiskaas oo Somaliland ka mid ah ama golaha wakiilada ka mid ah ama guurta ka mid ah ama waxa weye sida wax u socdaan oo dhan ayaa midmadow badani ka muuqdaa.
heshiiska waxay Somaliland waxay sheegtay in dekedii iyo heshiiskii waa lagu wareejiyay DP World. Somaliland sidee uga faa'iideysan kartaa haddii baa lala wareegay dekedii? Sidee maxaa faa'iidada ugu jirta iyo sidee uga faa'iideysan karto?
Wadaniyo anu waxaan isleeyahay Somaliland faa'iidada haddaad eegto imaka qoladan DP World waxay nala joogaan waa sanad iyo badh. Warqadii shalay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee isfahamka ahaa ee dhex maray saddex wadana imaka wuxuu sheegayaa qalabka lagu casriyeynayo ee lagu ballaarinayo dekadu wuxuu soo gaari doonaa Somaliland sanadkan dhammaadkiisa. Macnaheedu waxa weeye muddo 2 sana oo DP World nala joogtay shaqo weyn oo laga qabanayo dekedeenu ma jirto. Lacagteeni unbaa la iska guranaya, weliba kaaga sii darana markaasaa lacagtaasi waxaa lagu aamini waayey bangigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo in Somaliland la dhigo. Lacagteennii baa inta laynagu aamini waayey lagu kaydinaya bangiyada ku yaalla Dubai. Heshiiska waxaa ogolaaday ee ogolaaday inaan lacagta ka soo xarooto dekedeenna inaan lagu kaydin bangiga Jamhuuriyadda Somaliland, waayo dekedan Somaliland baa leh, lacagtana Somaliland baa leh. Markaa DP World xitaa waxay aamini weyda lacagtaa inay dhigto bangigeena dhexe inay ku aaminto. Marka de DP World waddankan yar maba aaminsana, bangigiisa ma aaminsana. Anigu waxay ila tahay nimankaasi niman khayr soo wada maaha. In heshiiskan in aada looga fiirsado inta aan la dhex gelin dhiiqaynu dhexgelin ku dhex jirnaay, intaynaan dhiiqada sii gelin in heshiiskan aada looga fiirsado. Madaxweynaha cusubna waxaan leeyahay ha ku dhiirado inuu heshiiskan dib u eego Oo qodob qodob u dul istaago, uu dadka aqoon-yahanka iyo dadka ehlu caqliga ee Somaliland u dhashay uu ila eega, oo haddii heshiiskan aanu khayr ummaddan u lahayn uu ummadda ka laalo, hadduu khayr leeyahayna lala arko, ummadda usoo bandhigo.
Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo, Cabdikariino, waxay tahay shirkadda DP World waxay maalgelin ku sameyneysay dekedda magaalada Berbera. Ilaa hadda wax maalgelin oo ay bilowday ma jiro. Maxaa la is odhan karaa sababtu way tahay?
Iyo anugu wuxumaan ka wadi waayo, waxaan ka wadi horta hadday nimankan doonayaan wax nala qabtaan, dee imika inama yidhaahdeen 2 sano ayay qaadanaysaa in alaabtii qalabkii dekedda casriyeyn lahaa inuu Somaliland soo gaadho. Adduunyadu imika sidii hore maaha, waa sal yar baa lagu wada fadhiyaa. Waa wax bila lagu keeni karo. 2 sanay qaadatay. Wadadii Berbera Corridor ay markii hore yidhahdeen waan idin samaynana, sanad iyo badh markay dekedeennii maamulayeen waxay idhahdeen Etoobiya la wareegto, Etoobiya samaynaysaa. Aniga wuxun baan ka wadi waayey. Waxaan is nimankani malaha marka ay lacagta meeshan gelaysa kasoo saaraan dekeda laftigeeda unbay inay wax inoo qabtaanna markaa malaha ay bilaabayaan. Anigu waxaan isleeyahay heshiiskani waa inuu yeeshaa qorshe cad oo implementation plan wanaagsan, qorshe lagu hirgelinayo heshiiskan oo cayimaya maalin kasta iyo bil kasta iyo sanad walba waxa la qabanayo. Inaanay iska odhanuun waddadaanu dhisi doonaa, qalabku sanadka dhammaadkiisu soo gaari doonaa, wax wada doonaa doonaa doonaa, wax iska uun saadaal mustaqbala ayay u eg tahay. Marka kooxdan hore ee aan la mahadin xaqulqalinka ku saxeexday heshiiskana in laga bedelaan anigu runtii ku talin lahaa.
Su-aasha kale gabagabadii aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay jidkaas saddex jeer ayaa la yidhi ciddaasaa dhisaysa, DP World, Imaaraadka iyo Etoobiya. Sidee laysku waafajin karaa intaasoo amar? Miyaan lays odhan karin xataaba haddiiba mar kale xataa waaba isbedeli karaa? Mar hadduu saddex jeer ba isbedelay oo mar DP World baa lagu yidhi shacabka idiin dhisaysa, mar waxay idiin dhisaysaa dowladda Etoobiya, markii hore waxay idiin dhisaysaa dowladda Etoobiya, marba heshiis mar hadduuba saa yahay, miyaan haddana marka dambe laga yaababa inuu
Waa waxaan ka hadlayabo shacbigan masaakiinta ah ee kolba meel loo kaxaynayo. Sababahan doonaynay inay xoogaal noqdaan oo ay waxu fiirsadaan ayay ka mid tahay. Heshiiskani markii hore wadadan ahmiyadda ule dhaqaalaheena ee isku xidhaysa Berberiya Wajaale cid buu saarayay inay dhisayso. Haddana bishan 1deedii March oo ay kasoo wareegtay muddo sanad iyo bilehi oo aynu intaas sugaynay inay Dubai World bilaabi doonto waddadii dhismaheedii, waxaa haddana isfahamkan dambe uu leeyahay waddadaa waxaa dhisi doonta Etoobiya. Aniga waxay ila tahay Somaliland heshiiskan ay soo gashay waa heshiis aan caddayn, waa heshiis aan cid walba wuxuu ku waajibiyay aanay caddayn. Waayo Berbera Corridor haddii ay heshiiska marka hore la seexay uu ku waajibinayo DP World inay waddadaa samayso, waa inay samayso weye, hawsheedii inay bilowdana way ahayd. Marka hore waxa laynagu DP World, iminkana waxaa laynagu leeyahay Etoobiya. Dadka caqligooda yaan lagu ciyaarin. Heshiiskana anugu ma garanayo wuxuu heshiisba ku yahayba, kol haddii maalin walba qodob ka mida la bedeli karayo oo si kale loo dhigi karayo oo saamigiisa la bedeli karayo. Anigu garan maayo heshiiskani faa'iidada uu Somaliland u leeyahay. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay uun xaq waxa u leeyihin wax walba inay ogaataan. Golaha shacabku ee doorateen, wakiiladu ee doorateenna xaq waxay u leeyihiin inay ansixiyaan heshiiska rasmiga ah ee la kala seexday ee Somaliland iyo DP World kala seexdeen. Ma aha inay ansixiyaan wax la dhaha nuxur. Wax nuxur la dhaha sharcigeenu kuma yaalo, dastuurkan kuma qorna.
Waxaa jira hakad la geliyey saldhigga military. Wasiirku waxa uu hore u sheegay in hakadkaasi uu sabab u yahay kadib markii dowladda Imaaraadka wixii laga sugayay ay fulin weyday, heshiiskaa la hakiyey. Taa laftirkeeda sidaad u aragtaa adiga, bulshaduna siday u aragtaa bay kula tahay?
Anu waxaan u arkaa in heshiiska saldhigu inuu yahay uun arrimaha murugsan ee markii ugu horreysay in heshiiskan aynu soo gallayba laga daba keenay. Markii hore waxaa laynagu yiri Dubai World waxay heshiis la gashay Somaliland, waxay noo casriyeynaysaa dekedeenna, waxay ballaarin doontaa dekedeenna, waxay noo dhisi doontaa deked kale. Haddana in yar kabacdi waxaa la yidhi Imaaraadku waxay doonayaan saldhig military. Adduunyada dee saldhigyo militariyo waaweyn baa jira, kuwa jirana lama mahadin. Sidoo kale markaad doonayso inaad wadan aad siiso saldhig military, arrimo muhiima ayaad u baahantahay inaad aada uga fiirsato. Wadankani hadduu dagaalo kula jiro iyo colaado wadamo kale oo markaa saldhigga aad bixiso uu noqonayo ka lagaga duulayo, wadankaagu wuxuu qeyb ka yahay dagaalkaas. Sidoo kale wadanka dee ogolaanaya in saldhig military wadan kale ku dhex yeesho waa inuu dee ka fiirsadaa maxaa saldhigaa lagu qabanaya. Imaaraadka kuma ogin inay tahay awoodaha adduunka.
Saldhigana dee wadamadii NATO iyo Warsaw ay horkacayeen, Maraykanka iyo midowgii Sovieti ayaa danayn jiray. Marbana Siyaad, madaxweynihii hore Siyaad Barre, wuxuu kolla Maraykanku siin jiray, kolla midowga Sovieti buu siin jiray. Dee Somaliland Imaaraadka kuma ogin awood saa weyn oo markaasi ay leedahay. Waxay sidoo kale wadaa dagaalo ay ka wada mandaqada iyo wadamo aynu jaarnahay, saaxiibanahay. Matalan imarka dagaal waxay ka wadaan Yaman bay ka wadaan. Marka hadday doonayaan saldhiggan inay kaga duulaan Yaman, macnaheedu waxay dhigan tahay markaa dagaalkaa qayb baynu ka nahay. Waana waa in dhibaatooyin nagu soo gaadhaanna waa laga yaabaa. Haddiiba matalan ay dhibaata markaa dagaaladaasi aynu qayb ka noqono, waxaa laga yaabaa markaa in dekedeena Berberana ay saameyn ku yeelato.
Marka Somaliland
Waxaan u baahanay marka Imaaraadku DP World hadday ka hadlayso horumar iyo deked casriyeynteeda, waxay ugu baahatay inay ciidamo dabade dekeda dabadeeda inay dejisato. Waa su-aasha maqan ee u baahan in la ogaado, waana heshiisyada u baahan in lasoo fuqoo la ogaado. Waxaa heshiisyada ku qoran baa aynu go-aan kaga gaari karnaa inaynu nidhaahno khayr bay noo leeyihin iyo khayr nooma laha. Inta laakiin heshiisyada xasaasiga ah la qarinayo, waxa la qariyey, wax kastoo la qariyo wuxuunbaa ka siiya. Waxaa la qariyey Somaliland danteeda maaha. Haddiise ay ummadda loo soo bandhigo oo baarlamaanka loo soo bandhigo, waxaan anu qabaa markaa inaynu ama wada difaaci karayno ama aynu noqon karayno laba qolo: qolo u arkaysa markaa inuu khayr inoo leeyahay iyo qolo markaa dood ka keento oo tirahdo heshiiskani khayr inooma laha. Marka anu waxay ila tahay uun saldhigaasi xasaasiyadiisu iska leeyahay, ka fiirsi badan buu u baahan yahay. Somaliland waa wadan yar oon la aqoonsanayn. Wadan aan la aqoonsanayn marka wadan la aqoonsanya ciidamo soo dhex dhigto ee uu hubkiisa keeno ee uu saldhig ku dhex yeesho, xitaa shuruucda caalamiga ah sida looga jawaabaya anugu garan maayo. Wuxuun baana aniga ila muuqataa uun Imaaraadku ujeedo fog oo aada iyo aada u fog oo ka weyn dhaqaalaha iyo horumarinta Dekeda Berbera inay ka leeyihiin Somaliland iyo mantaqadaba.
Aad baad umahadsan tahay Cabdikariin Axmed Mooge.
Shukran walaal, shukran walaal, shukran.
Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa waraysi gaara oo aanu kaga hadlaynay heshiiska DP World iyo Somaliland ee saddex geesoodka ah ee habeenkii dhaweyd lagu seexay dalka isu tegay Imaaraadka Carabta. Oo anigoo Cabdirashiid Cali Barraa waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo.